Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Inta ugu badan waxaynu diiradda saari doonaa dagaalka xoogan ee Israel ay ku qaaday deegaanada koonfurta ee waddankaasi Lebnaan iyo wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Maxaa ka cusub ayaynu falanqeyn doonaa. Waxyaabaha daawan doonto oo aan qodobada kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona: Iiraan waxa ay xujo ay ka dhigaysaa in wadahadalada ay Maraykanka ay kula jirto in qayb lagaga dhigo arrinta xabajoojinta ee waddankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waxaa sii kordhaya tirada khasaaraha saraakiisha iyo ciidanka Israel ee looga baabi'inayo dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Maxaa ka jira warbixinada tilmaamaya in Israel ay hadda ay doonayso shaqaale ajaanib ah oo u diyaariya hubka ay kula dagaalamayso kooxda Xisbullah? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Trump waxa uu si jeesjeesa u yidhi: "Haddii aanan aniga ahaan lahayn, xilligani xabsi ayaa la dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu." Muxuu kula jeedaa arrintaasi? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay, falanqeyntani ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanayaa in haddii aadan subscribe aadan saarin barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, in si xushmad badan aad ku saarto subscribe. Sidoo kale, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay heli doonaa xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno, fadlan furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalkeen uu soo gaari doono. Waa hagaag. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa wararka ku gidaaman dagaalka dalka Iiraan iyo sidoo kale arrinta xiisada leh ee ah wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay hadda shuruudahooda ay kusoo dareen, ayaa la yidhi, dagaalka in marka ugu horeysa laga joojiyo dhinacaya dalkaasi Lebnaan oo olole military ee Israel ay ku qaaday, iyadoo la tilmaamayo in weji kale oo labaad ah oo wadahadallo u dhexeeya Lebnaan iyo Israel inuu ka soconayo magaalada Washington, inkastoo dagaaladu ay weli ay kasii soconayaan waddankaasi Lebnaan. Balse warbixinada ugu dambeeyey haddii aynu fiirino oo Aljazeera ay qorayso, Trump ayaa waxa uu ka hadlay, ayaa la yidhi, markiisi ugu horreysay in lagu dhow yahay in la saxiixo heshiiska Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Maanta waa maalintii 95aad tan iyo 28kii February oo ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay fooda ay zareen oo Israel gadaal ay ka taagnayd. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu leeyahay wareegii afraad ee wadaxaajoodka Lebnaan iyo Israel oo ay dowladda Maraykanka garwadeynka ka tahay ayaa waxa uu ka socdaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Lebnaan Joseph Aoun waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin khiyaar kale aanan ahayn in la wada hadlo si loo joojiyo dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxa uu leeyahay, maadaama shacab fara badan ay iga baaba'ayaan, waa in miiska wadahadalka xiisada lagu dejiyaa. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha difaaca rayidka ee dalkaasi Lebnaan ay iyagu soo bandhigayaan dhibaatooyinka ka dhashay duqeymaha Israel ee ka wada deegaanada dhinaca koonfurta ee waddankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa kusoo waramaya in diyuuradaha dagaalka Israel ay si aada ay u duqeeyeen deegaanada Cabba iyo Maxamuudiya oo koonfurta Lebnaan dhaca. Sidoo kale kooxda Xisbullah waxay sii wadaa bartilmaameedka ay ku hayso dhammaan saldhigyada Israel ay ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu yidhi Iiraan weli waxa ay tahay mid ogolaanaysa in ay ka hadasho ama lagala xaajoodo barnaamijkeedii nuclearka, inkastoo diidmo xoogan ay horey ay u muujisay. Waxaa la filayaa, ayuu yidhi, in ay la heshiin doono oo dhammaan qodobada dhibaatada badan amaba ad adag in laga gudbi doono. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay aasaaska nidaamka dalkaasi Iiraan in uu yahay mid ugu dambeyn soo toosi doona. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in dib loo dhigayo weerarada dhinaca koonfurta ka dhaca waddankaasi Lebnaan, gaar ahaan koonfurta caasimada dalka Lebnaan ee Beyruuda. Waa la hakin doonaa, ayuu yidhi, ilaa iyo heshiis ay wada gaaraan. Qorshaha waxa uu yahay inay qadka teleefonka ku wada hadlaan Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la tilmaamayaa in marka ugu horeysa loo sheegi doono ra-iisul wasaaraha Israel joojinta dagaalka uu ka wado koonfurta waddankaasi. Trump waxa uu yidhi.
Ma aqbali doono in wixii ka dambeeya heshiiska dalkaasi Iiraan in ay noqoto mar kale in la dagaalamo. Wadaxaajoodka hadda waa kuwo miradhil ah sida ay ku socdaan, ayuu yidhi. Waa wadahadalka lagula jiro dowladda waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Teheraan horey waxay u shaacisay inay joojisay ama ay hakisay wadaxaajoodkaasi, maadaama Israel ay kordhisay ololaheedii militariga, waxaana dusha ay uga tuurtay mas-uuliyadda arrintaasi inay qaadayso xukuumadda Washington. Wararka goosgooska oo kale haddii aynu fiirino, 3 bilood kadib wax ka badan, Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo isku dhinaca iyo Iiraan iyo xulafadeedii ayaa waxa ay hadda ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo aragtiyo gooniya ka yeelanaya joojinta dagaalka dhinacaya Bariga Dhexe. Marco Rubio waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu weli waxa ay haystaan diyuurada aan duuliyo lahayn. Waxa wasiirka uu xusayaa Iiraan tiro badan oo diyuurada aan duuliyo lahayn inay haysato. Sidoo kale nidaamka waddankaasi Iiraan waxa uu weli uu yahay, ayaa layidhi, inay ka rajeynayaan furitaanka rasmiga ee marinka Hurmuza. Xilligan wadaxaajoodka socda waxa uu ku tilmaamay mid aanan u ekeen kii Switzerland ka dhacay. Iiraaniyiintu waxay aqbaleen, ayuu yidhi, in barnaamijkooda hubka nuclearka wadaxaajood ay ka galaan, balse waxa ay diidan yihiin, ayaa layidhi, in arrimahaasi lagu xiro ama ay noqdaan kuwa laga gudbi waayo. Iiraan waxa ay ku adkeysanaysaa in qodobada qaarkooda laga gudbo, mar kalena laga hadlo. Ilaa iyo hadda ma jirto, ayaa la leeyahay, qodobo kale oo adkeynaya sii socoshada wadahadalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinacan iyo Lebnaan oo kale, daawadayaal, haddii aynu imaano, wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lebnaan waxa ay sheegtay in 3468 ruux la dilay, 10,577na ay ku geeriyoodeen dagaalka Israel tan iyo 2dii bishii March ay ku qaaday deegaanada koonfurta ee dalkaasi Lebnaan oo ay ku bartilmaameysanayso kooxda Xisbullah. Saraakiil waxa ay ku sugan caasimada Iiraan ee Tehraan waxa ay shaaci ka qaadeen in malafka Lebnaan ee xabajoojinteedu qayb uu ka yahay wadaxaajoodka hadda u soconaya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Dhammaan diblomaasiyaddaasi xiriiradoodii waa ay soconayaan, ayaa la yidhi, inkastoo ay jiraan digniino ka imaanaya ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo looga digayo Israel inay sii wado falalka cadowtinimada ay ku hayso shacabka reer Lebnaan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo ay bixinayaan ay hormuud ay ka yihiin Bakistan iyo sidoo kale Qatar si uu ugu dhaqsiyaha badan in deg dega loo soo farageliyo xiisada dhinaca iyo koonfurta waddanka Lebnaan. Xisbullah waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay saldhiggii saddexaad ee Israel ay ku lahayd deegaanka la yidhaahdo Rodar ee bariga koonfurta waddankaasi Lebnaan dhaca. Sidoo kale waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maanta hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaadka nidaamka dalkaasi Iiraan uu hadda uu soo dhowaaday. "Waxaan ka saacidi doonaa," ayuu yidhi, in adduunkaba laga tirtiro. Waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan waqtigan wixii ka dambeeya aysan hub nucleara iyo gantaalo kumanaan balastika aysan ku handadi doonin dhinaca iyo Israel, arrintaasi oo uu ku tilmaamay in howlgalkoodii Mossad ee sirdoonka si weyn ay uga shaqeeyeen in la burburiyo. Waa hagaag, daawadayaal, warbixintaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixina ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.